Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn. Sanad kadib, maxaa iska beddelay xasilooni darradii siyaasadeed ee Jubbaland? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo caawa ama beri ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwee shakhsiyaadka lagu tuhmayo in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo heshiis qabyo ah ku tilmaamay qodobadii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo xukun ku riday askari qof shacab ah ku dilay magaalada Kismaayo. Heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo fursad u siisay madaxweyne Farmaajo inuu maamulo doorashada dalka ka dhacaysa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada muujinaya in doorashada uu maamulayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Booliska degmada Caabud Waaq oo gacanta ku dhigay dhalooyin qamri ah iyo dadkii ka ganacsanayay. Caalamkana waxaan idiin hayaa kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire oo xabsiga la dhigay kadib markii uu feeriyey qaar ka mid a booliiska Gariiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Sabti ah oo Axad ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto 2020-ka. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu 48 saac ee soo socoto uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyada oo uu gabaabsi yahay muddadiisoo magacaabista ra'iisul wasaaraha ee uu xaqa u siinayay dastuurka dalka oo ah muddo 30 cisho ah, waxaana hadda u harsan muddo 3 maalin ah marka laga reebo caawa. Warar aan helnay ayaa sheegaya in xilkan loo magacaabayo saddex shaqsi oo saameyn leh, kuwaasi oo loo badinayo in loo magacaabo midkood. Waxaana shakhsiyaadka aadka loo hadalhaya ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyada oo siyaasiyiin iyo ilo xog ogaal ah ay sidaasi inoo xaqiijiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka la tuhmayo in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, kaasi oo la sheegay inuu wato Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA. Waxaa kaloo la saadaalinayaa shakhsiyaadka loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safiir ku-xigeenka Itoobiya oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, kaasi oo la sheegay in hadda aad loo ilaaliyo. Waxaana lagu tuhmayaa shakhsiyaadku madaxweyne Farmaajo u magacaabi karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kale dadejin doono wakhtiga uu baarlamaanka ku horgeyn doono ra'iisul wasaaraha uu magacaabayo golaha shacabka Soomaaliya, maadaama wakhtiga u harsan uu noqon doono muddo 5 bil ah haddii aysan dheeraan muddada iyo wadahadallada la xidhiira doorashada. Inkastoo ay wax walba isbedeli karaan, xogaha arrintan la xidhiira ay mar kastana wax ka soo kordhi karaan, haddana mala filayo in madaxweynuhu uu dalbado muddo kordhin la xidhiirta wakhtiga magacaabista ra'iisul wasaaraha oo sharci ahaan uu siinayay inuu ku soo magacaabo muddo 30 cisho ah. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caawa soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ama uu soo magacaabo beri oo ay taariikhda ku beegan tahay 23-ka Agost 2020-ka. Sanad kadib maanta oo kale waxay ku beegan tahay doorashadii dib loogu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona xilligii doorashadiisa ay taagneed xasilooni darro siyaasadeed. Jubbaland iminka ma heshay xasilooni siyaasadeed maadaama sanad laga joogo markii dib loogu doortay Kismaayo Axmed Madoobe? 22-kii Agosto ee sanadkii hore 2019-kii waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho uu qabtay guddigii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib muran iyo khilaaf hareeyey isdiiwaangelinta xubnihii isbedel doonka oo guddigaasi u arkayey inuu u janjeerayay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa diiday dalab uga yimid dowladda federaalka oo ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha qabato doorashada, balse waxa uu ku dooday in dastuur ahaan ay u madax bannaan yihiin inay doorasho qabsan karaan. Dowladda federaalkii Axmed Madoobe oo aan xiriir wanaagsan ka dhexin wakhtigaasi ayaa kusii kala fogaaday qabashada doorashada, balse guddigii howsha waday ee uu guddoomiyaha u ahaa Xamse Cabdi Barre waxa ay ku dhaqaaqeen qabashada doorashada. Maalmo ayaa mar la hakiyey si wakhti dheeraada loo siiyo xubnaha la magac baxay isbedel doonka Jubbaland si musharaxiinta uga qaybgelaya doorashada loo diiwaangeliyo, balse waxa ay ku adkaysteen in aysan ku qanacsanayn guddiga oo ay ku eedeeyeen in ay u janjeeraan dhinaca Axmed Madoobe. Sababta ay diidmadooda ku xoojinayeen waxaa ka mid ahaa: 1, in guddoonka baarlamaan goboleedku u soo noqday sidiisii hore oo aan midkood isbedelin. 2, xildhibaanada oo lagu xagliyey in dhanka madaxweynaha badankooda ka socdeen maadaama uu xareeyey odayaasha soo xulay, iyo guddiga qudhiisa oo uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay la tartamayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku guulaystay doorashada codad gaaraya 56 cod. Isla goobta ayaa lagu dhaariyey si uu shaqadiisa usii wato, maadaama xafiiskii uu hayay uu mar kale ku guulaystay.
Axmed Maxamed Islaan.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee lagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan Ogsoonahay maanta doorashada halkan lagu soo bandhigay in ay tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Ay danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo diidanaa sida ay wax u socdaan ayaa tegay magaalada Kismaayo, kulana la qaatay Axmed Madoobe, waxaana kasii horeeyey wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya oo xitaa doorashada ka hortegay xarunta loo diyaariyey in lagu qabto doorashada. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhashay Kismaayo muddadii lagu howlanaa doorashadaasi waxaa ka mid ahaa: 1, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib markii looga shakiyey in ay qasab ku wadayaan Axmed Madoobe oo markaasi ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu ka baqay Axmed Madoobe in lagu dhigo tii ku dhacday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo doorashadii Koonfur Galbeed laga afduubtay magaalada Baydhabo. 2, ciidamada Kenya oo isku gadaamay goobaha muhiimka ah sida madaxtooyada, xarunta doorashada loo qorsheeyey iyo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. 3, Cabdinaasir Seeraar oo saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe ayaa si cad uga soo horjeestay doorashadiisa oo waxaa galay hami ah qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. 4, Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa hal guri lagu doortay isla maalintaasi. Waxay isugu geeyeen dad ay ku sheegeen in ay yihiin xildhibaanada isbedeldoonka Jubbaland. 5, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood xildoon ahaa kana tirsan xukuumaddii kalsoonida baarlamaanka kala noqday ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo. Jahwareerka magaalada ayaa sii kordhay. Waxa ay magaaladu isku beddeshay saddex madaxweyne, xildhibaano iyo loolan xooggan oo xitaa saameeyey ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ku jira. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aan lagu joojinayo duulimaadyada magaalada Kismaayo xilligaasi, balse waxaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe awgooda diyaarad gaar ah oo ay Kenya leedahay ku tegey Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay u safri rabeen Kismaayo kadib markii lagu martiqaaday caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay ka cagajiiday aqoonsashada dib u doorashada Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu gaashaanka ku dhuftay ka tanaasulidda doorashadii uu ku guulaystay. 14-kii Agosto 2020-ka, madaxtooyada Soomaaliya waxa ay soo saartay warqad ay si kumeel gaar ah ugu aqoonsatay maamulka Jubbaland inuu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa 22-kii Agosto 2019-kii oo ah waqtigii la doortay. Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig waxa ay la heshiiyeen Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in ay ka tanaasuleen aragtidii ay ka aaminsanaayeen iyo sheegashadooda madaxtinimada. Loolankii ku saabsanaa in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid dadban ama mid qof iyo coda ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb, ayada oo uu tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana qaatay doorashada dadban, maadaama uu markii hore madaxweynuhu doonayay in loo gudbo doorasho qof iyo coda. Ha yeeshee, marka laga soo tago tanaasulka, waxaa qaar ka mid ah qodobada heshiiska Dhuusamareeb ka muuqata in awoodda doorashada ay gacanta ugu jirto madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo hogaamin karta in xildhibaano badan oo ka mid ah xisbiga madaxweynaha ay ku soo baxaan. Qodobka sagaalaad ee heshiiska ayaa u dhigan sidan: in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyaga oo kaashanaya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Guddigan ayaa ah mid si aad ugu xidhan madaxweyne Farmaajo. Waa guddi ay horay u dhaliileen ugana soo horjeedeen maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. In guddigan uu maamulo doorashada waxay ka dhigan tahay in awoodda iyo maamulka doorashada ay gacanta ugu jirto Villa Soomaaliya, ayada oo la xasuusto doodihii iyo isqabqabsigii 2016-kii ka dhashay kuraaso badan. Qodobka toddobaad ee heshiiska ayaa u dhigan: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyin aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah. Qodobkan ayaa wuxuu si gaar ula xiriiraa qodobka afraad ee heshiiska oo u dhigan sidan: in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho ah oo ay ka dhacdo doorashadu. Haddii qaar ka mid a magaalooyinka loo arko kuwa aan amni ahayn, Waxaa deegaan doorashada loo wareejin karaa magaalo kale. Labadan qodob ayaa keeni kara in kuraas badan laga wareejiyo magaalooyin ay maamulaan maamul goboleedyada, lana geeyo meelo ay dowladda gacanta ku hayso, si gaar ah maamulka Jubbaland oo kuraas badan laga wareejin doono gacanta Axmed Madoobe, lana geyn doono gobolka Gedo sida la qorsheynayo. Qodobka sideedaad ee heshiiska ayaa dhigaya sidan: in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadbana, si la mid a xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo xulista iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ayaa waxaa si buuxda ugu madax banaanaa dowladda dhexe, maadaama uusan jirin maamul goboleedkii laga soo dooran lahaa. Tani waxa uu macnaheedu yahay in dowladda dhexe ay ciddii ay doonto usoo xulan doonto xildhibaannimo, ayada oo haysata awood buuxda oo ay u marayso guddiga doorashada oo ku xidhan Villa Soomaaliya. Mana jirto cid kale oo kula looloomi doonto. Xulista ayaa ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Sida ay muujinayaan saddexdaasi qodob, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tanaasulay doorasho qof iyo coda, ha yeeshee wuxuu xaqiijiyey inuu gacanta ku hayo awoodda ugu badan iyo maamulka doorashada. Si kastaba, Puntland iyo Jubbaland oo ah maamulada dhaliilsan madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan seeray heshiiska, mana cadda sida uu u dhaqangelayo, iyaga oo aan lagu qancin in ay aqbalaan heshiiskan, waxayna u muuqataa inaan la huri doonin shir kale iyo wadahadallo kale. Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ku xukuntay Faarax Cabdirashiid Cilmi oo horay ugu eedeysanaa in uu dilay marxuum Cabdi Maxamed oo ahaa nin shacaba, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda ciidamada Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed. Askarigan lagu magacaabo Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ah ninka falka dilka lagu helay ayaa ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Maxkamadda ayaa sidoo kale 3 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedeysana Maxamed Rashiid Maxamed oo isagana ahaa askari kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Cabdalla Biroole. Garsooraha maxkamadda Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday Faarax Cabdirashiid Cilmi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray heshiiskii doorasho ee ay Dhuusamareeb ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo ay ka maqnaayeen Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka xisbiga mucaaradka ayaa lagu sheegay in heshiiska uu yahay mid qabyo ah oo ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed iyo saamiley kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka, kuwaas oo aan laga maarmin fulinta iyo meelmarinta heshiiska, sida ku cad bayaanka. Xisbiga oo uu hogaamiye ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda ee aan qaybta ka ahayn heshiiskaasi wadahadal kale lala galo si heshiiska uu u noqdo mid lagu wada qanco. Sidoo kale waxa uu xisbigu sheegay in heshiis siyaasadeed uusan u baahnayn in laga ansixiyo golaha sharci dejinta. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare si looga fogaado muddo kororsi ay samaystaan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii uu ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen ayaa shalay ka qayb galay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo shalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno wararka caalamka, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sheegtay in kabtankeeda Harry Maguire uu si buuxda ula shaqaynayo booliiska dalka Griiga kadib markii la soo tabiyey fal la sheegay inuu habeennimadii Khamiista ka dhacay jasiiradda Mykonos. Maamulka kooxda Manchester United wuxuu ka warqabaa dhacdada la sheegay inuu ku lug leeyahay Harry Maguire ee xalay ka dhacday Mykonos, ayaa lagu yidhi bayaan ay maanta soo saartay kooxda Manchester United. Kabtankan ayaa fiiray habeennimadii Khamiista qaar ka mid ah booliiska dalka Griiga kadib markii uu la dagaalay qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Kabtanka Manchester United Harry Maguire ayaa dagaal galay kadib markii gacanta laga tooreeyey walaashiisa ka yar, sida ay sheegayaan warbaahinta Gariiga. Daafaca dhexe ayaa lala xiray laba nin kale kadib markii dagaal uu ka dhacay banaanka baar lagu ciyaaro oo ku yaala jasiiradda Gariiga habeenkii Khamiista. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Harry Maguire ay u cagjugleeyeen taageerayaal kooxaha kale ee Premier League kadib khamri badan oo ay cabeen. Walaashiisa oo lagu magacaabo Dayza ayaa kadib garab laga tooreeyey, taasoo sababtay in xiddiga Ingiriiska uu dagaal galo islamarkaana difaaco. Dagaal weyn ayaa ka dhex dhacay Harry Maguire, asxaabtiisa iyo kooxdii kale ee iyagana Ingiriiska ahaa ee dalxiiska u joogay jasiiradda Mykonos. Laakiin markii booliis dharcaadi ah xireen ay isku dayeen inay kala qabtaan kuwii dagaalamay, kabtanka Man United ayaa lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey.
Booliiska, islamarkaana uu qaarkood feeray. Laba ka tirsan booliiska Gariiga ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, halka qaarkoodna la feeray lana haraantiyey. Xiddigan oo mushaar ahaan u qaata 190,000 gini isbuucii ayaa kadib isku dayay inuu laaluusho booliiska dalka Gariiga si uu isaga xaliyo. Isaga iyo labada nin kale oo da'doodu ay tahay 28 iyo 29 ayaa 2 habeen ku hoyday xabsi. Maguure ayaa haatan xabsiga laga soo daayey, isagoona xor u ah inuu ku laabto Ingiriiska ka hor intaanu dacwadiisa la dhegaysan Talaadada soo socota, isagoo aan ku qasbanayn inuu xaadiro maxkamadda, sida ay sheegeen saxaafadda maxalliga ee dalkaasi. Daawadayaal, waanagintaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.